Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee saa'imiinta ah ee la socoto, muxuu ahayto, barnaamijkan caafimaadka, Ramadaanka, caafimaadka iyo cuntada. Waxaan xalqadeenan labaad maanta aan ku soo qaadan doonnaa, waa tii aan joognay afurkii. Markii la afuro, taxadirka loo baahan yahay afurka, oo aan niri cunto badan in la qaato looma baahno iyo culeysha aad loo culeysiiyo ama over eating wax la yidhahdo, cunto tiro badan, sambuusigan aad loogu waashay, waxaas iyo waxyaabaha basbaas kale iyo waxyaabaha shiilan iyo waxyaabaha baruurta leh la iska ilaaliyo. Waa taanu soo sheegnay. Marka qofkii markii yani uu qaato afurkiisii kadib oo yani dhaqaaqo, salaadii u aado, wuxuu yani loo baahan yahay la farayaa biyo cabitaanka. Waataan yiri biyo badan yaa la cabin xilliga, muxuu ahayto, afurka, oo biyo qiyaasa hala cabo. Biyaha dhabta ah waxay bilaabanayaan cabitaan badanna loo baahan yahay marka la afuro ilaa iyo qofka intuu ka seexanayo ama intuu suxuurta ka gaarayo, yani oo loo baahan yahay badana la yidhahda 8 kalaas inuu cabo qofka xilliga suxuurkana, 2 kalaas, isku darkoodna 10 kalaas inay noqoto. Si waxaa loogu dan leeyahay berri soonka ah oo u xamili karaayo oo xaggaas yani xagga haraadka iyo xagga, muxuu ahayto, fuuqbaxa oo ugu nabadgalo. Intaas waa midaas hore isla socotay. Markii la soo gaaro arinta saaxuurta, waxaa loo baahan yahay sideedaba raashinka waxaa loo kala qaybiya laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa waa complex carbohydrates. Complex carbohydrateska waa raashinka leh, muxuu ahayto, waxa la yidhaahdo buunshada leh, raashinka leh, muxuu ahayto, qolofta leh ayaa la yidhaahdaa, oo yani uu ka kooban yahay yani waxaa sarreenka, muxuu ahayto, sida qamadiga noocyadiisa kala duwan oo afka qalaad ku badan yahin, anagu in yaraan ka qabnaa. Sidoo kale waxaa jiri karta masagada, muxuu ahayto, galleyda, digirta cagaaran iyo dhammaan digirba. Waa yani waxaa la yidhaahdaa waa complex carbohydrates. Waxaa kaloo la socon karaya qudaarta kala duwan oo, muxuu ahayto, cuntada lagu cuno oo yani salaadka iyo waxyaabaha kale iska leh. Marka waxaasoo dhan oo qolofta leh waa waxyaabaha aad loo ammaanay oo in, muxuu ahayto, saxuurta la isticmaalo. Maxaa yeelay waxaa dheebshiidka waxay qaadanaysaa, waa ku raagayaan ilaa 8 saacadood ayay qaadanaysaa dheebshiidka sida uga baxaan. Saas awgeeda loo baahan yahay maalinta xigta in ay aad yani runtii u noqoto qofkii inuusan hore u gaajoonin ayaa yani lagu taliyaa. Waxaa yani laga digaa in la isticmaalo, waana jiraan dad isticmaale, cuntooyinkan aad u fudud ama aad u macmacaan ama sida baastadoo kale, burka waxyaabaha ka samaysan oo kala duwan, mamacaanka waxyaabaha ka samaysan, sharaabka macaan oo, muxuu ahayto, leh, muxuu ahayto, aad u macaan, xalwiyaadka dad isticmaala jiro. Taas waa la diidaa. Waxaa la yidhahdaa refined carbohydrates baa la yidhahdaa. 3 ilaa 4 saac ayay ku gubanayeen maalinta xigta, qofka aad u baahan karaya. Marka waxaa loo baahan yahay in, muxuu ahayto, midaas oo ah, muxuu ahayto, complex carbohydrateska la yidhaahdo oo qolofta leh in aad loo daa'imo. Waxaa la diidan yahay oo kale in habeenka saxuurta in aad cunto badan in loo cuno, markii la cuno haddana hore laga seexdo, sida la sheegay, oo hiilbo badan iyo cunto badan iyo, maxaa yeelay hadhow dhibaatooyin aan ka sheekeyn doono ayay la imaan karayaan, muxuu ahayto, haddii saas loo isticmaalo. Waxaana loo baahan yahay midda kale oo muhiimka, sida xadiidkan uu ku soo arooray, waxay tahay in saxuurta laga dhigo markay saacad ama nus saac ay ka dhiman tahay, yani aadaanka uu ka dhiman yahay, in yani markaas la saxuurto. Maxaa yeelay quraaco kale ku noqonaya calooshii 8dii saacadood loogu talagalay si buuxdo ayaa u gudbaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay xilliyadaas inuu qofka yani markuu yani saxuurtaba horay uu maaragtay ka aado, muxuu ahayto, salaadiisa. Laba arrinba waa ka nabadgelayaa: culeyska aan sheegaynay haddii uu jiifto oo la jiifto oo cuntadii oo dhibaato badan uga imaan karaysana waa ka nabadgelayaa. Tan kalena waxa uu ka nabadgelayaa gaajada dag qaban leed, maxaa yeele calooshii waqti fiican oo salaadii dhowdahay ayuu maaragtay cunay, muxuu ahayto, saxuurtiisa. Marka Taasna taas waqtigaasaan aad ugu talagalnaa. Waxaa loo baahan yahay qofka dadka marka xilligaas waxaa loo baahan yahay biyaha ugu yaraan laba kalaas waa inuu cabaa. Waxaa aad iyo aad loo diidaa xilligaas in yani shaaha iyo muxuu ahayto kafeega, waxyaabahan Coca-Colada iyo Sprite-ka iyo Fantada iyo waxyaabahaas kafeyiinka wata ayaa aad looga digaa. Maxaa yeelay waxay samaynayaan ama ay yani sababayaan kaadi badan, kaadaas badan oo hadhow aan sheegi doono, macdan badanna soo raacayso oo ay ka mid tahay muxuu ahayto cusbadii. Hadhow halkaasna yani fuuqbax uu qofkii uu dareemi karayo. Marka waxaa la yidhaahdaa shaahaas macaan iyo kafeega kuwaasna yaan loo dhowaanin. Sidoo kale xalwiyaadka, waxyaabaha macaanna yaan loo dhowaanin. Cuntadaas dheeli tiran oo aan soo sheegnay oo la yidhaahdo muxuu ahayto cuntada qolofta leh ayaa aad loo ammaanaa. Si kastaba ha noqotee, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad yacni runtii talooyinkan aad qaadan doontaan si berri soonkiina oo u noqdo markaa soon muxuu ahayto aan dhibaato la kulmin. Waxyaabaha aan soo sheegi doono hadhow muxuu ahayto mashaakilaadka qaarkood oo dad qaarkood ay la kulmaanna in laga siraad karo ayay ku yani ku wajahan yahay muxuu ahayto guud ahaan wacyigelinta barnaamijkan Ramadaanka caafimaadka iyo cuntada. Aad baa muxuu ahayto waxaan idin rajaynayaa soon Ramadaan kariim. Wa billahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.